Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaaleyna qiimiga badan oo channelkeena Zaak Multimedia. Haddii ay tahay marka kuugu horeysa haddii YouTube channelkan aad soo booqatay, magacaygu waa Zakariya Axmed. Waxaan halkan aan kusoo bandhigaa arrimaha multimedia. Sidoo kale maanta waxaan rabnaa inaan product review aan ka sameyno microphoneka lagu magacaabo Maono DJM 20S. Waa microphone oo in badan la wada sugayay, misna markuu caalamka kusoo biiray oo aad iyo aad loo xiiseynayay, waayo microphonkan wuxuu wataa feature oo aad iyo aad dadka u wada sugayeen. Waayo sidaan wada ogsoonnahay, markaan bini aadan u nahnay, markaan wax duuweyno ama markaan wax dhegeysanayno, waxaan jecelnahay in cod bilaa buuq la-aan ah inaan inta badan aan dhegeysano. Waayo microphonekanna wuxuu leeyahay noise cancellation. Noise cancellation sida guud ahaaneed waa microphonekani buuqii uu qaban lahaa inuu gebi ahaanba uu xayiro ama uu kansalo. Marka microphonekani ayaa maanta waxaan doonaynaa inaan review aan iskula sameyno. Waa microphone aad iyo aad u wanaagsan. Waxaana inta badan adeegsan karaa microphonekan dadka gamingka, dadka live streamska inta badan gala oo liveyada u badan. Sidoo kale ma aragtay dadka YouTube-ka iyo Facebooka muuqaale kusoo gudbiyaan, aad iyo aad ayay u adeegsan karaan, waana wax badan wuu ka caawinayaa. Wuxuuna ka kooban yahay microphonekani features aad iyo aad u badan. Marka kusoo dhawaada. Marka microphonekani featurada markaas uu ka kooban yahay waxaan ku arki doonaa muuqaalkani gudihiisa. Ugu hore marka microphonekani baakadiisa sidaani ayay u taalaa. Baakadiisa sidaan ayay u taalaa. Marka ugu horeyso microphonekani boxka ayaan ka furaynaa. Marka ugu horeyso markaad boxka aad ka furto, isla markiiba waxaa kuusoo muuqan doonaan laba warqad oo keliya. Labadan warqadood ayaa kuusoo muuqan doonaan marka ugu horeyso. Sidoo kalena ku darso, microphonekan waxaan ka keennay laba color, color white iyo color black ayaan ka keennay, ama color cadaan ama color madowba. Hadda laakiin waxaan product review aan ka sameynaynaa colorka white-ka. Ugu hore markaad furto microphonekan, featureska oo aad iyo aad loogu bagay ayaa waxay tahay cableka markaas uu wato. Fiilada markaan uu wato, sidaad ujeedo, waa fiilo USB iyo type C. Haddii USB gan USB qeybtan wuxuu ka wataa laba qeybood ayuu ka kooban yahay. Labadan qeybood micnaha dhankani waa USB sida kan computerka caadi u galayay. Sidoo kale wuxuu ka wataa ma aragtay type C. Asaga ayaad kala furaysaa, isla markiina wuxuu wataa type C. Aad iyo aad ayuu ma aragtay u wanaagsan yahay. Fiiladan waa fiilada markaasi microphoneka gali lahayd. Uma baahnid haddaad microphonekan aad iibsatay OTG, waayo OTG ga wuxuu naga saacidi jiray microphonada USB ga inaan ku adeegsano. Qeybtan waxay galaysaa si toos, waxay u galaysaa dhanka microphoneka ayay galaysaa, halka qeybtan kalena ma aragtay loo adeegsan jiray in markaasi computerka aan kula xiriirino. Laakiin qeybtan waxay wadataa qeybtan USB A ga ah, asaga ayaa kala furmaya. Markaad kala furto, qeybtan waa type C, qeybtan kale waa type C. Type C gan kale wuxuu kaa caawinayaa inaad mobilkaaga inaad u adeegsatid. Aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, halka OTG ga oo inoo baaqdayba. Sidoo kale microphonekani wuxuu wataa arm stand. Sidoo kale microphonekan wuxuu wataa birtani. Birtani waxay naga caawinaysaa ma aragtay in aan kula dhejino ma aragtay miiska markaas aan adeegsanayno. Aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Sidoo kale marka wuxuu wataa pop filter. Pop filterka sidaan ayuu u egyahay, waa mid aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale microphoneka asagana waa kana, microphoneka Maono waa kana oo ah DJM 20S. Sidaad ujeedo waa kana. Marka microphonekan waxyaabaha cajiibka uu leeyahay waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay ama wuxuu ka kooban yahay dhowr features. Featureskiisa waxaa ugu horey marka ugu horeyso in uu leeyahay ma aragtay gain button. Gainkani wuxuu ka caawinaya microphoneka codka galaya in ma aragtay oo cod marna aad controli karo, cod yariis aad u ogolaan karto inuu galo ama cod markaas ziyaado aad iyo aad u badan. Marka gain buttonkiisa wuxuu ka wataa qeybtani hoose ayuu ka wataa. Sidoo kale wuxuu wataa ma aragtay play, ma aragtay godka markaasi aad ka dhageysan lahayd, playback monitoring. Godkan wuxuu kaa caawinayaa playback monitoringkani Mar walbo aad muuqaal duubeyso inaad dhagahaaga aad sii gashato, aad codkana sii dhegeysato. Waa cajiib, aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Waa featureska labaad markaan uu microphonekani uu leeyahay. Qeybtaas markaan kasoo dhamaano, qeybta topka ama qeybta sare wuxuu ka leeyahay dhowr shay ayuu ka leeyahay. Qeybtan ugu horeyso waa touch screen, wuxuuna ka wataa RGB light waaye. Marka waa touch screen, kaliya waa taabanaysaa, dhowr color ayuu markaasi wataa. Sidoo kale qeybtan waa qeybta markaan microphoneka aan ku xulanayno. Wuxuu leeyahay mute button. Tusaalahaan oo kale video ayaad duubeysaa, mute button ayaad gashan kartaa haddii lacala live aad ku jirto kale oo aadan waxyaabo aadan dooneynin oo kale in lagaa maqlo. Sidoo kale noise cancellation ayuu wataa. Mar koowaad haddaad hal mar click aad siiso, mute button ayuu korayaa. Sidoo kale haddii aad 2 second aad hayso qeybtani, markaasi noise reduction ama maaragtay noise cancellation ayuu kuu sameynayaa. Markaan microphonekan qeybtan aan uga baxno, sidoo kale wuxuu wataa microphonekani birtii arm stand markaas la dhihi jiray. Ma aragta, waa microphonekani birtan ayuu wataa. Waa bir markaas aad iyo aad u wanaagsan. Waana microphoneka ayay kaaga caawinaysaa dhinacaad rabto markaasi inaad usoo jiidato. Marka hadeertaan waxaan u gudbi doonaa inaan microphonekan aan cod ku duubno. Marka kusoo dhawaada. Marka hadeertaan waxaan usoo gudubnay microphoneka Maono DJM 20S ayaan usoo goornay. Sida ujeedo, microphonekan waa microphone aad iyo aad u qurux badan, markaasna aad iyo aad ma aragtay usoo jiidasho badan. Runtii hadeertaan sidaad ujeedo microphonekan sidaan hadeertaan inaan u dhigto ayay sida caadiga ahayd, laakiin qaabkan ayaan ku daysanaynaa. Sidoo kale meeshan ee pop filterka markaas ay kaga qoran tahay oo shirkadda Maonoga, dhankaas ayaa inta badan lagu hadlaa microphonekani. Hadda sidaa ujeedid, xoogaa yar kalaro kala duwan ayuu daarayaa. Buttonka RGB lightka qeybta ma aragtahay bidixda ayuu jiraa. Marka qeybta bidixda markaan hal mar aan dhag siiyo, isla markii waxaa meeshan bedelmayo kalarada ma aragtahay oo microphonekan uu leeyahay. Marka dhowr kalar ayuu leeyahay microphonekani. Kalarkani guduudka ayaad saaran kartaa, kalarkan kale ayaad saaran kartaa. Marka waa keliya waa touch screen, button la riixayo ma ahan, keliya waa taabanaysaa. Marka dhowr kalar ayuu leeyahay. Kalaradiis marka ilaa iyo laba qeybood ayuu u qaybsamaan. Kuwa waa kalaro keliya caadi ah, guduud, buluug iyo wixii markaasi la midka ah. Iyo sidoo kale waxa uu leeyahay kalaro markaas isku dhafan oo isku jira oo aad iyo aad markaasi u quruxdo badan. Hadba marka waa taabanaysaa kalarka markaad rabto inaad bedeshid, waa taabanaysaa, asaga ayaa markaasi si automatically ahaan kuugu bedelayo. Sidoo kale marka qeybtan oo midigta ah waxaa soo jira laba shay. Labada shayood mid ka mid ah waa mute button. Marka keliya waan taabanayaa hadeertaani. Kadibna mute buttonka sidaas ayuu ugu baxayaa. Sidoo kale marka haddii aan rabo inaan noise cancellation aan ku sameeyo microphonekani, kaliya 2 second ayaan qeybtaas kore aan qabanayaa. Hadeertaan markaan noise cancellationka oo ii daarmo, waxaan ku fahmayaa nal buluug ayuu qeybtan wejiga hore ayuu ka daarayaa. Markaan rabo inaan noise cancellationka aan iska ka furo microphonekani, kaliya waxaan taabanayaa, ma aragtay, 2 second ayaan qeybta kore qabanayaa dhanka, maaragtay, noise cancellationka. Hadeertaan sidaad ujeedid, noise cancellationka waa off. Markuu off yahayna waxaad ku fahmaysaa waxaa soo qormayso nal green ah ayaa uu soo daarayaa microphoneka. Mar walbo noise cancellationka uu ku daaran yahay, nalkiisa wuu isbedelaya, wuxuu noqonayaa nal markaasi buluug ah. Waxaan filaya inaad microphonekani aad wax badan aad ka faa'iiday, featureskiisana aad iyo aad ayuu markaas u badan yahay. Marka sidoo kale microphonekan wuxuu leeyahay gain button. Hadda qaybtii kore ayaan isla aragnay gain buttonka, qaybtan hoose ayuu ka leeyahay, waad wareejinaysaa kaliya. Markaad dhankan midigta aad usoo wado, codka microphoneka galaya wuxuu ka dhigaya mid aad iyo aad u sareeya, laakiin dhanka maaragtahay bidixda markaad u wado, codka microphoneka uu qabanayo wuxuu noqonayaa cod markaasi aad u liita ama aad u yar. Hadda sidaad ujeedid, gain buttonka ayaan yareynayaa xoogaa yar. Waxaad dareemaysaa in codka microphoneka uu aad iyo aad u yar yahay, laakiin marka hadda dhanka midigta aan usoo wado, qaabkan keliya ayaan u wareejinayaa. Markaan waxaan dareemaynaa In microphonekani codka markaas uu noo qabanayo inuu yahay cod markaasi aad iyo aad u wanaagsan. Marka intaan ayaan kusoo gabagabayn doonaa muuqaalkeena maanta. Sidoo kale waxaad kasoo dalban kartaa microphonekani nambarka shaashada markaan kaaga muuqdo, adigoo igagala soo hadlaayo, ma aragtay, dhanka WhatsApp Businesska. Marka intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegi doonaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa inoo muuqaal kale. Guuleysta.